Waa barnaamijkii cusbaa aan ugu magac daray Nacaybka Duug Aan Wada Noolaano Walaalo. Nacaybka wuxuu keenaa dhimasho, dil, abaar iyo dhulka oo lagala wareego, iyo adiga oo iska qaada xaquuqdii aad lahayd ee ahaa madax bannaanida iyo jiritaankaaga, laguna taliyo dad aan u qalmin oo gun ahna madaxa kaa fariistaan, gumaysna dib u galo. Nacaybka duug, aan wada noolaano walaalo. Aan wada noolaanona waa barwaaqo, waa Soomaalida dhalinyarada, wiilka Puntland, Jubbaland iyo gabadha Somaliland, Mainland, Hiiraanland, Muqdisholand, waxa rabta sheego, wax ay iga haystaan ma jiraan. Waxaa igu filan aan wada noolaano walaalo. Maxaan ku wada noolaan karaa? Qadiyad waa inaanu qaadanaa. Qadiyaddu maxay tahay? Soomaalima, cadaalad, sinaanshaydii, qabyaaladii, kitaabka Allah iyo DKM ama KSK, kacdoonka dhalinta midnimada ama kacdoonka shacabka, kitaabka Allah. Intaa markaan qaadano, waxaan iska tuuraynaa cadowga, afarta cadow ee 36 sanana indhatiray ee ummaddeena kala geeyey, ee nacaybka nagu beeray, ee ah Xalane, siyaasi, qabiil iyo argagixiso. Waxaan ku bedelaynaa aan wada noolaano walaal. Dhulku dhayman buu leeyahay, beeruu leeyahay, barwaaqo weeye. 30 milyan ayaa shanta Soomaaliya lagu qiyaasaa. Barwaaqadana waxaa loogu talagalay 6da bilyan ee dunida inay ku noolaato. Walaal, waxaas ayaan arki la'nahay. Cimrigeenna waa 60 sano. Waxaan ku noolaan karnaa aan wada noolaano walaal. Aan wada noolaano walaalna waa inaan qadiyad samaysanaa. Qadiyadeennana waa Soomaalnimo, cadaalad, sinaanshadeed, qabyaaladiid. Waxaana iska dulqaadaynaa cadowgan 36 sano ee afartaasa. Ka bacdina waxaan iskugu tegaynaa meel annagoo isjecel oo walaal walaal aan wada noolaano walaal, naciibkana duugnay. Waxaa markaa xaqiiq ay tahay dadka waxa ay rabaan ee cadaalad. Anigu cadaaladda kitaabka Allonbaa Soomaalida uu cadaalad ku heli kartaa. Haddaad diidaanna, wax kasta oo halkaas oo cadaalad aad samaysataan oo qorataan ayaan ku wada noolaan karaa walaal. Intaa haddaan isku afgarano, qof Soomaaliya oo fakri dambe ahaanaya inuu jiro. Shidaalkeena la soo baxaynaa, khayraadkeena la soo baxaynaa, cadowgeynana cagtaan marinaynaa. Intaas wax noogu laaban 36 sana nacaybaan wadnay, dhib macnaha meel lama geynayo. Bahalka la yidhaahdo, haddaad taqaano daa'uuska, waa shimbirka dunida ugu quruxda badan. Marka uu casarkii la gaaro soo degaya shimbiraha oo daaqayo, kaasuu kalaradii iyo casarkii iyo asqabanayo iyo kaasay shimbirahoo dhan wada hoganayaan. Ilaahay iinbuu u yeelay, lugtiisuu fiirinaya meel dhacaan ka daadanayso, kaasuu duulaya, dhahay intay ku arki lahayn iskaga duul. Kibir Ilaahay buu u sugnaaday. Qof kale oo kibira dunida ah ma jiro. Qofka nacaybka raajiciyana waa qof kibir gaarsiiyey. Adi marka inaadan kibrin, bini-aadan aad tahay, Ilaahay wuxuu kuu yeelay laba iin oo aan dawo loo haynin. Shiir buu kuu yeelay, saxaruu kuu yeelay, qof sidaa u urayaa tahay. Maxaad ku faanay marka? Rey hebelo iyo hebelo iyo hebelo iyo hebelo wuxuu kuu tiraa ma jiraan. 60 sanaad noolaanaysaa adoo nabad ku nool, qofna uqdad u qabin. Shanta waqtina masaajidkii iyo dhulkaadii ku tukaday. Wax kaaga qiimo badan dunida ma jiraan. Lacag iyo hanti taasaa ka qiimo badan, iyo sharafkaada iyo cizigaada ilaalsaday. Haddii kale carruurtaadana waa bi'i, adigana waad bi'i. Cuqdada iyo nacaybka iyo qabiilka kulligood waa nacayb, waxayna ku horseegayaan dil heerka ugu xumaa ee bini aadan gaaraan gaaray. Xageen u soconaa? 36 sano laba nin baa oo walaala ah waxay ku heshiisay hooyadood inay dilaan oo aasaan. Nin baa aabihii dilay, nin baa xaaskiisii carruurtiisa gubay oo aragteen. Nacayb intaa ka badan, nacaybkii waan soo taabanay derbigeedii. Enough to enough, halkaasaan ku joojinaynaa. Walaalayaal, waad ka adagtahay kan qabyaalistaha ama qabiilka sheekeynayo ama ku faanayo ee TikToka ku jiro. Saddex, adi xil isa saar, Ilaahay adoo ka baqayo xil isa saar. Qabiilkaadana ha ahaado, block ku qabo. Waxaad ku qabataa waan wada report ku qabo, gudbi. Afar hadday gudbiso bes waayo. Markani waxaan u istaagaynaa inaan nacaybka duugno, aan noolaano. Nacaybka daah, aan noolaano walaal. Nolosha walaal, adi inaan noolaato on ku ixtiraamo noloshaydaa ku jirto. Waxaa muhiim ah cadaalad darraa intaana soo gaarsiisay. Saan cadaalad u helnaa waa inaan qadiyad helnaa. Waa qadiyad plus qoom equal qaran.
Qadiyad dad aan lahayn qaran ma noqdo. Qadiyaddaa markaan qaadano oon afarta cadow iska saarno, Xalane, qabiil iyo muxuu ahaa siyaasi iyo argaxiso, walaal, meel baan iskugu tegeynaa. Anigu mar walba waxaan idiin soo jeedinayaa kitaabka Allah. Haddaad diidana, xeer isku dhaqadaa rabto, waxa halkaa qoratay oo intiina ku heshiisana ku walaaloodeen ayaanu qaadanaynaa. Markaan qaadanana, 4 sanaa nolosha adduunka oo dhan kugu dambayso wax dhib ah. 4taa sano waa inta 100,000 oo ciidan aad ka samaysanayso, kambaniyadaha investmentiga dhulkaada imaanaya, nabad buu noqday, aad shaqada shaqaaleynayso. Waa inta ceelkii shidaalka ahaa ee Shilaabo Axmaar intii la siin lahaa gacantaada kusoo ceshan lahayd, ee Berbera aad butisan, inta ceelasha kale laga qodayo isaga aad sii biilan lahayd. 4 sano kadib, sanada shanaad bilowgeeda, iqaamadaa bixinaysaa. Gabdhaha Etoobiyaawiga ah, Kenyaatiga ah ayaa kuusoo shaqo tagaya iyo Carabaha qaarkood ee waxba haysanin. Dunida ayaa gacantaada fiirin doonta. Barwaaqadaas Ilaahay ku siiyey waxaa kaa hortaagan nacaybka iyo qabyaaladda. Xilligii aad duugi lahayd, xilligaad u istaagi lahayd. Aan noolaano walaal. Barnaamijkan waan wadi doonaa, nacaybka duug, aan noolaano walaal. Waxaan usoo qaatay Somaliland maanta dhalinyarada Soomaaliyeed inaan nacaybka ka tuuro ayaan usoo qaatay. Waxaan usoo qaatay barnaamijyadaasi xasuuqi. War meesha ugu xumayd inaan gaaray, war waan soo xasuuqnay, wax kastaan, dowladana xasuuqay, dowladana xasuuqnay. Ilaahay baan kugu dharshay, ya waxaad aamintaa nacayb meesha ugu xumayd xaggeen tagnay? Nin hooyadii xabaalay baan tagnay, soo dhashay, caloosheeda laga keenay. Waxaan tagnay nin caruurtiisii xabaalay. Waxaan tagnay niman waaweyn oo gabar 13 sana aad kufsanayo, 12 sana uureynayo. War heerkii ugu xumaa baan istaagnay. Haddaan sii wadna, xaggeen tegaynaa? Waa stateki, waa dunida oo go'aan naga qaadato. Go'aanka noo qaatana, war waxaan dunida ha laga qabto wey, waa akhasunaasiin ah. Dunida haddaadan sharci lahayn, xayawaanka wax ma dhaantid. Sharci dunida haddaadan lahayn, wax sharci maanta Soomaali leedahayna ma jirto. Sidaa awgeed dunida intaysa nagu soo duulin, waxaa hadda ay nagu soo duulaankii waa diyaarisay oo ah in colaaddii u weyneyd ee sokeeye abid dhacdo naloo sameeyo, xabadda isla dhacno, naceybka aan soo gabagabayno, kadibna nana kor keena taangiyaal iyo ciidamo aan raalli ka nahay inayna haystaan, annagu oo dulaysan oo bakti ah. Axmaar ayaa farkugu yeeri doono. Dulinimadaas wey nacaybka waxa uu ku wado. Waxa nacaybka kuu wadaa in dalkaada lagaala wareego. Nacaybka enough to enough, stageka ugu dambeeyaan taaganahay. Markan waa markii aan u istaagi lahayn aan noolaano walaal. Wiilkaas Soomaaliga wuxuu ka haysta ma jiraan, waa walaalkay. 60 sano ayaa noolaanayaa. Dhulkan aniga melihi, waan ka tegayaa, Ilaahay baa leh. Intii uu ismakaneeyey ee 60-kaa sano ah, adiga oo shantaada waqti masaajidka tukanaya, gurigaadana nabad ku yahay, wax ka fiican ma leh. Dunida waa xumaatay. 50-tan sano ee soo socota, 60 sano ee soo socota, dunida meel bay u dhacaysaa. Dagaalada sokeeya, dagaalka saddexaada dhacayo, meesha keliya aad kaga nabadgeli karto waa beerahaaga iyo gurigaaga. Waa xilligii aan u istaagi lahayn Alla ka cabsi iyo aan raadin lahayn qadiyad. Dadaan qadiyad lahayn, nacaybka weeye waxaa qadiyadda noo diiday. Nacaybka duug, qadiyaddan maxaan arag aan kuu soo jeediyey: Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shisheedeed, qabyaaladeed iyo kitaabka Allah. DKM oo dhalinta kacdoonka midnimo ama KCSK, kacdoonka shacab, kitaabka Allah. Cid lama jirto, qof xukun ma jirto. Intaa qofkii qaata ee maanta dhegeysto ee barnaamijkan qaato, nacaybka duug, aan noolaana walaal, kaas ayaa miraheeda guranaya. Kadibna kacdoon baa dhacayo. Waxaan iska kaxaynaynaa afarta cadow ee nagu habsaday 36 sano ee ah Xalane, qabiil, qabiil iyo siyaasi iyo argagixiso. Meel baan iskugu tegaynaa, halkaasaan cadaaladda ka samaysanaynaa. Kabacdina waxaa dreamka noqonaya 4-ta sano, 35-ta ninkii nool oo Ilaahay gaarsiiyo, yacnaha waxaan wadaa 30-ka, yacnaha 29-ka ninkuu Ilaahay gaarsiiyo, siyaasi dambe isagoo waqti kaaga ciyaarin, isagoo waqti dambe tuugadii afarta ah iska kaaga ciyaarin, yaa 28 jiro wiilal oo yar yar ah, dhalinyaro oo Soomaali ah, odayaasha wada fariisiyey, 50 jirada anagoo kale inta dalka ka saaray, iyo baarlamaan 20 jiro ah ayaa dalka qabanayo. 4-taa sano ee ugu horeysa ee hadda 26-da, haddaa maanta kacdo hadalka iga dhegeysato, 26-da dowlad kulley Xasan ka dambeynaysa ma jirto. Waxaan ku guuleysanaynaa inaan nacaybka duugno, aan noolaana walaal. Dhalinyarada Soomaaliyeed u istaagto.
4-taa sanana waa afartii 500,000 oo ciidan ah, bad iyo beri ah soo ceshan lahayn, muxuu ahaa, baddii maaragtay ceelka shidaalka ah inta shilaalada Soomaaliya laga qodayo aan buujisan lahayn, banaanka yaallo ee Shilaabo aan ku buujisan lahayn meesha la yiraahdo Hobyo. Waa xilligii 4 sano kadib maalinka 2029-ka sanada shanta noo noqonayso, hadduu Alla yirahdo, wuxuu 36 sano lagaa dilay oo iga wallahi, iga billahi, iga tula, intaas haddaa qaadato, gabdhaha Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga ku soo shaqa tegi lahaayeen, gurigana kaga shaqayn lahaayeen. Waa xilligii annaga aan qaxootiga marti qaadi lahayn. Waa xilligii sumcaddeena iyo sharafkeena iyo karaamadeena soo noqon lahayd. Waa xilligii qof Soomaali oo dambo saboola aan la arkaynin. 4-taa sano keliya ayaa waxaan kugu yeerayaa nacaybka duug, aan noolaano walaal. Kitaabka Allah, Soomaalinimo, cadaalad samaysiidii, qabyaaladii, AKM iyo KSK. Barnaamijkan waan wadayaa. Qofkii ka haro nacaybka, adi keligaabaa soo harayo, wax kaa badnaan doono. Aan noolaano walaal, cadaalad bisaan u baahannahay. Markaas walaal Soomaali waa walaal. Walaalkay wuxuu yeelay maleh. Waxaa igu gadaaman afarta barji iga jirto 150 milyan oo dhulkayga soo socoto, 50 milyan oo Kenyaan ah iyo 100 milyan oo Etoobiyaawi ah ayaa rabo in baddan iyo berigan iyo khayraadkan la siiyo. Taasina waa markii aan joojin lahaa, waqtigeedii waa la gaaray. Nacaybka duug, aan noolaano walaal. Nacayb waa geeri, waa dil, waa ciqdi. Heerkii ugu xumaa buuna gaarsiiyey in gabar 13 jir, 12 jir iyo 13 jir niman 40 jira ah ay uurayaan, hooyo labadii cunug ee dhashay duuga, aabbo cunugiisii dila, wiil aabbihii dila, naagtiisii iyo uurkii isku guba. Heerka ugu xumaa baan istaagnay. Enough to enough, derbi loo dhaafo malaha. Hadda intaa nacaybka ka badan aad sii wado, dunidaa go-aanka ka gaaraysa markani. Waxaana qaabkii lagaaga gaari lahaana waa qaabka hadda socday ah, in isku kaa diro, xabad xabad isu layso, dowladda Xasan ka dambaysana aysan jirin. Taas weeye. Taa intay dhicin 2025-ta bishii lixaadba la gaarinba, aan arko dhalinyaro milyuumaad ah oo leh nacaybka duug, aan noolaano walaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahayow qulubta Soomaaliyeed midee. Allahayow qalbi daacadan kugu daracanaya. Allahayow 56 jir baan ahay. Ilaahu bisha Ramadaan soo socoto, Ilaahu bisha Ramadaan la gaarin oo ku baryaya ummadda Soomaaliyeed qulubtooda midaah, ciidda meel walbaba barnaamijka. Ilaahayow wiilasha Soomaaliyeed ee milyuumaadka haysto TikToka ku jiro, Ilaahayow ay qaataan barnaamijka la yiraahdo nacaybka duug, aan noolaano walaalo ayaan Ilaahay ka baryayaa biidni Illaahi kariim. Ilahay waxaan ka baryayaa in bisha Ramadaan uu isqabsada meel walboo Soomaalida ah, jacaylka walaal aan noolaano walaal, aan jeclaano, jacaylkeena nolosheena ku xiran, barwaaqadeena ku xiran, cadowgeena ku jabaayo, nacaybkana jinsigeena ku guurayo, Soomaalinimadeena ku guurayo, dalkeena ku guurayo. Heerka ugu dambeeya maraynaa dowlad dambe inay dhacnin wataa lacagii lagala goostay uu yiri corruptionka xitaa maqlaysa madaxweynihii Trump meel dulli ah waay meeshan wax raja ma lah kasoo socota. Sidaa awgeed waa laskaga keen baxbaxaya inta aysan gaarin. Dadka faa'iideysa noqono. Soomaalida maskax bay leedahay. Barnaamijka aniga kusoo jeediyey kursi kuma rabo, xukun kuma rabo. Ilaahay baa qulubteeda daalacanayo. Waxaan rabaa wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, dhalinyarada, inay odayaasha banaanka dhigaan oo dhahaan nacaybka duug, aan noolaano walaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku.